أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Walal ha dhaafin muuqaalkani oo Ilaahay dartiis u sheergaray oo la wadaag dadka Soomaaliyeed siday ugu qayb qaataan dhismaha masaajidka deegaanka Kaneecaale ee gobolka Hiiraan oo qarka u saaran inuu ku dumo jamaacada masaajidka. Ilaahay dartiis muuqaalkan u sheergaray oo la wadaag dadka Soomaaliyeed. Taleefan lambarka furashane 97 52 65 waxaa awoodada ugu qayb qaado dhismaha masaajidka.
Shana 97 52 65, furashana 97 52 65, waa noocaas lambar.
Tuuladan waa tuulo oo Kaneecaale la yidhaah. Dadka jooga waa dad danyara, dad beeraley waaye. Dadka muxsiniinta ama dalka jooga ama dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa inay noo kaalmeeyaan ayaan ka codsanaynaa. Waanu ducaynaynaa, waalidiintooda Allah ka sawaabiyo. Inta noo soo gurmatayna waxaan leenahay ijri xasanaad Allah ka siiyo, khayr tiro badan Allah siiyo. Waa ujeedaan soo u yaallo, waxaa weeye sida u yaal waa arkaysaan. Ciddii noo dhistay waa u ducaynaynaa, khayr tiro badan Allah siiyo. Intii noo soo gurmatayna dembigooda Allah dhaafo, waalidiintooda Allah ka sawaabsho, saasaan leenahay.
Ku nool qaryadaas ku nool ay maaragtay jeebkooda walahay ka aruursadeen ay ku dhisteen oo beytullaahi waa beyt Ilaahay, cid iska lahu ma jirto. Dadka maaragtay degmadaas ku nool oo qaryadaas ku nool oo ama waxgaradka ama culimo ogdiinka ayaa masaajidkaas maaragtay ay wax ka fuulayaan, amaba intay muslim oo wax garato ama wax haysato. Walilaahi alxamdu. Marka dad dan yar oo iska tabaalaysana Ilaahay ka dhigay masaajidkaas waa saanan hadda ka hore maaragtay aan u qaban qaabinay, waa dayactiri waynay, tabarta aynay noqotay maahana wax naag ma jiifno. Marka walaalaha dalka dibadiisa jooga muxsiniinta ama sadaqada jaariyada la baxaayo waa wax Ilaahay loogu dhowaanaa, waa wax aakhiradaada iyo adduunkaadaba gaaraa, waa wax anfac maaragtay aakhira leh. Qofka muslimka oo maaragtay beytullaahigaas Ilaahay wax u qaban karo oo ummadaas muslimiinta ku caawin kara masaajidkaas waa dunyey. Waxaan anagu maaragtay aan usoo qabana saan ay noqdaan ilaa muuqaalka aad arki doontaa. Walaalaha loo soo gurmaday oo mikrofoonyada iyo maaragtay muuqaalada duuqa loo keenayna aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Walaalaha kaleeto muxsiniinta ah ama dalka jooga ama dalka dibadiisa joogana waxaan cabasho tiiran yar uga diraynaa masaajidkaas Beytullah in wax looga qabtaan ay loo dhisaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga iyo waalidiintoodba naxariis akhriya adduun uu ugu fidiyo. Intaasna waa u dudaafinaynaa. Waxa kale oon ku darsanaynaa waxay tahay masaajidkaas in badan ayaan maaragtaan aan u rafanay oon u gurmanay, inaan dayactirna waa awoodi waynay. Marka masaajidkaas imaamkiisa waa aniga, saanu u yaalla muu kadib waa dumay. Walaalaha muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan masaajidkaas in laga caawiyo, masaajidkaas laloo dhiso. Qofkii muslima oo taageero ka geysan karo, qofkii muslima oo dhammaystiri karo, qofkii maaragtay islaama oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u naxariisan doono ama uu u naxariistay masaajidkaas wax ka qaban karo, waxaan u codsanaynaa anagoo culimo owdinkii maaragtay buqcadaas ku noolaed ama odayaashii ah, waxaan cabasho u darin oon codsanaynaa si Ilaahay dartiisa beytullaahigaas in loo dhiso oo masaajidkaasna laga caawiyo. Anigoo macallin masaajidkaas wax ka qaban karo, waxaan u codsanaynaa anagoo culimo owdinkii maaragtay buqcadaas ku noolaed ama odayaashii ah, waxaan cabasho u darin oon codsanaynaa si Ilaahay dartiisa beytullaahigaas in loo dhiso oo masaajidkaasna laga caawiyo. Anigoo Macallin Maxamed Xaashi Cilmi ah, masaajidkaas imaamkiisii ah, lambarkaygu waa furkaygu, masaajidkaas anaa imaamka ah.
Kaneecaale nimankan loo yimid waa u mahad celinaynaa horta 100% iyo dadka islaamka dhammaantiis. Waxaan joognaa masaajidka Kaneecaale, waa arkaysiin masaajidka soo u yaallo. Hadda oon ku jirno nafsadayna halusay ku jirtaa, dhinac bahalahaasaa ka saaran, asaga waa kanaa in la dhiso u baahan yahay. Annagana waxaan ku dhisno waa awoodi waynay. Waxaan leenahay marka dadka islaamka inay beydkaas Ilaahay asagana badbaadiyaan, ummadda ku hoos noolna ay badbaadiyaan.
Ummadda ku hoos noolna ay badbaadiyaan oo maaragtay hadduu hadda kusoo dhaco ummaddan wax badanaa gaaray ama wax badanaa ka halaabayo. Hadduu dhacona waa beyd Ilaahay oo dhacay oo dadkaas qiradaas ku nool ama dadka islaamka dhammaantiis uma fiicno, waa beyd dunsan. Waxaan leenahay beydkaas ciddii wax ka qaban karto inay wax ka qabato. Qof keligiisa hadduu yahay, laba qof hadduu yahay, saddex hadduu yahay, waa idala hadaliyay imaamka masaajidka, odayaashii dhammaantood waa joogaan masaajidka, waa arkaysiin. Waxaan codsanaynaa 1001 jeer masaajidkaas ciddii wax ka qaban kartaa inay wax ka qabato.
Allaha mahadda iska leh, Allah subxaana watacaala aan u mahad celinaynaa ee maanta noo suurtageliyey halkaan maanta inaan imaano anagoo nabad qabno Kaneecaale ee gobolka Hiiraan. Waxaan hadda ku dhex jirnaa masaajidka beytka Allah aan ku dhex jirnaa. Xaqiiqdii masaajidkani xiliyo badan ayuu dhisan yahay, laakiin dadka deegaanka isku tashi hadda mararka qaarkood dabayl hadday timaado wuxuu qarka u saaran yahay inuu dumo, inuu laamiyeriga oo bido, geedihii, alwaaxdii, tiirarkii waxaa galay xar ayaa galay. Xaqiiqdii dadka waxaan Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkani insha Allah. Cid walbo maanta waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay dartiisa ugu qayb qaataan. War maanta wax la bax oo maanta waalidiintaaday dhimatay wax ku sadaqayso, maanta midka noolna sadaqu u baahan yahay. Qof kasta oo Soomaali ah oo maanta wax la baxaayo ama dhammaan dadka muslimiinta oo maanta wax la baxaayo, waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhismahan masaajidka Kaneecaale ee gobolka Hiiraan. Kitaabadii xitaa waa kuwaana. Mararka qaarkood xitaa roobkii waa soo galaa oo saasay noqdeen kitaabadii, waa ujeediin. Marka waxaan codsanaynaa in arrinkan loo wada istaago, wax laga qabto. Dadka deegaankan ka soo jeeda xitee ee daawo doona kiliibkan xitee waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan loo istaago dhismihiisa lagana qayb qaato. Hadduu Ilaahay idinka sidmo, lambarka kusoo hagaajiya. Waxaa lambarkaasi gacanta ku hayo imaanka masaajidka gacanta ku hayo insha Allah. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa deegaanka Kaneecaale ee gobolka Hiiraan. Adigoo mahadsan, warbixintan Ilaahay dartiis u sheergareeya oo meel fog gaarsiiya oo maanta wax ku darso masaajidkani. Fursaddan ma maanta haysatid mar kale kusoo mari maysid. Fursaddu waa qaali, walaalayaal, ka faa'iidaysta insha Allah. Adigoo aad u mahadsan.